Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 30-ka bisha Juun sanadka 2026. Tabinta caawa iyo barnaamijka faaqidaada wararka diblomaasiyadda, amniga iyo weliba caalamka, qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe inay galeen heegankii ugu xooganaa. Taliska CENTCOM ayaa ku dhawaaqaya in 50,000 oo askari oo Maraykanka uu geeyo gobolka ay hadda ku jiraan heegan xoog leh. Ujeedadana waxay tahay haddii ay midho dhali waayaan wadahadalka Dooxa inay noqonayaan in ay tallaabo ka qaadaan wadanka Iiraan. Maraykanka markan muxuu u galay diyaargarowga xooggale ee dhinaca ciidamada? Muxuuse caawa taliya Cooper uu ka sheegay shirkii jaraa'idda wariyaasha ay u qabtay? Wargaara ayaan arrintaasi ku qaadaa dhigi doonaa. Wafdi sare oo ka socda dowladda Iiraan ayaa lagu soo waramayaa inay gaarayaan magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, iyadoo halkaasi wadahadal dhex mari doona Maraykanka iyo dowladda Iiraan la filayo in lagu qabto maalinta berriya. Hadalkan ayaa waxa uu ka soo baxay dowladda Qatar oo hadda ku jirta abaabul xoog leh oo dhinacyadan isu keenaysa. Tehraan waxay si adag uga jawaabtay hadal ka soo baxay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo ku saabsanaa in ay doonayaan in, baa layidhi, minooyinka la dhigay marinka Hormus ay qayb ka noqdaan wadamada doonaya in ay nadiifiyaan. Maxay uga ganacsaceen arrintan dowladda Iiraan? Maxayse u diidan yihiin Faransiiska? Maxay weeraradii marinka Hormus u burburin waayeen heshiiskii afgaradka ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan? Khubarada taxliilinaya arrimaha amniga ayaa tilmaamaya inay tani ay ka dhigan tahay in uu yahay mid si weyn loogu arki karo heshiiska labada dhinac inay u ooman yihiin. Gobolka Bariga Dhexe iyo weliba wadahadalka Dooxa kadib, xaggee u jihaysan doonaa xiisadda iyo weliba colaadda Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya? Maxaase la filaya? Barnaamijka ayaan ku lafagurayaa. Khiyaaray meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Ha hilmaamina inaad ka mid noqotaan saaxiibada YouTube-ka ku biiray oo subscribe saaraya. Waxaan u soconnaa geediga 500,000 ama half millionka. Fadlan ka mid noqo saaxiibada inagu xiran ee dhammaadka sanadkan intaan la gaarin aan rajaynayna inay geedigaasi qayb ka noqdaan. Waa mahadsantiin.
Ma doonaysaa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda.
Taliska CENTCOM ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa waxa ay markii ugu horeysay si dhammaystiran u sheegeen ilaa iyo 50,000 oo askari in ay halkaasi ka joogaan, kuwaasi oo iminka qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada la doonaya nabadda iyo xasiloonida gobolka in ay ka keenaan. Arrintan ayaa waxay tahay digniin loo diray dowladda Iiraan oo la leeyahay 50,000 oo askarta Maraykanka ah oo gaashaaman waxa ay samayn karaan tallaabooyin deg dega oo ay ku fulin karaan danaha Maraykanka, rabitaankiisana ay si xooga ugu hirgelin karaan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisada gobolku ay cirka isku shareertay, xaaladda marinka Hormusna loo caalayahay. Maalinta berriyana la filaya dhinacyada Maraykanka iyo dowladda Iiraan inay ku kulmaan magaalada Dooxa. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in ka badan 50,000 oo askari oo Maraykan ah inay hadda ku sugan yihiin Bariga Dhexe, islamarkaana ay ku jiraan heegan buuxa oo ay kaga jawaabi karaan xaalad kasta oo amni oo ka dhalato gobolka, sida warkooda ay ku sheegeenba. Wararkan ayaa imanaya iyadoo ilawareedyo Maraykana ay sheegayaan in Washington iyo Tehraan ay gaareen heshiis lagu joojinayo weerarada labada dhinac ay iswadaarsadeen, islamarkaana la qorsheynayo in toddobaadkan ay yeeshaan kulan cusub oo lagu sii anba qaadayo wadaxaajoodka. Sida uu qoray wargeyska The Axios oo soo xiganaya saraakiil Maraykana, labada dal ayaa waxay isku afgarteen in la joojiyo weerarada, iyadoo kulamo dheeraad ah lagu qaban doono toddobaadkan magaalada Dooxa. Dhinaca kale, wargeyska caanka ah ee The New York Times oo ay soo xigtay saraakiil sare oo Maraykana oo xaqiijiyay in wadaxaajoodka farsamo ee u dhexeeya ciidamada Maraykanka iyo Iiraan ay weli qorshihiisa yihiin.
Kuwa si gooniya u socdo, maalmaha soo socdana la filaya in guula laga gaaro. Ha yeeshee, The Wall Street Journal ayaa waxa uu sheegayaa in kulamada farsamo ee lagu waday toddobaadkan inay ka dhacaan dalka Switzerland dib loo dhigay, sababo la xiriira dib u soo cusboonaysiyaha xiisadaha militari ee labada dhinac dhex maray. Rubio, Steve Witkoff oo warbixin siiya Kongareska ayaa waxay noqotay mid muujinaysa dowladda Washington inay dadaal badan ku bixinayso sidii guulo isdaba jooga ay dagaalada uga gaari lahaayeen. Mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa u sheegay News Nation in xogayaha amuraha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio iyo ergeyga gaarka ah ee Steve Witkoff ay maanta warbixin siiyeen Kongareska Mareykanka, taasoo ku saabsan heshiiskiisa afgaradka ee u dhexeeya Washington iyo Tehran. Sidoo kale, afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay in Steve Witkoff iyo Jared Kushner ay toddobaadkan u safri doonaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo ay kulan kula yeelan doonaan xubno sarsare oo ka socda, baa layidhi, dhinacyada ka shaqeynaya heshiiska iyo taageerada la doonayo in gobolka laga gaaro. Dowladda Cumaan ayaa lagu soo waramayaa dhankeeda inay taageero u fidisay arrimahaasi heshiiska, maadaama ay ahayd dowladii ugu horeysay ee dhinacyadan doonaysa inay heshiisyo dhex dhigto ka hor weerarkii bilowday bishii February dhammaadkeeda ee lagu dilay madaxda ugu sarreysa ee dowladda Iiraan. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Cumaan Badri Albusaciidi ayaa mar kale caddeeyey in dalkiisa uu si buuxda u taageersan yahay hirgelinta qodobada heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Waxa uu sheegay in Cumaan ay sii wadi doonto dadaalada diblomaasiyadda ee lagu xoojinayo isfahanka gobolka, isagoo carabka ku adkeeya in marinka Hormus uu ahaan doono marin ammaana oo xasiloon, lacagna laga qaadi doonin. Albusaciidi waxa uu sidoo kale sheegay in Cumaan aysan taageersan tahay, baa layidhi, inaan wax canshuura lagu soo rogin maraakiibta gacankaasi isticmaalaya. Xiisada Lubnaan ayaa sidoo kale noqonaysa waxyaabaha caawa uu ka hadlay Admiral Brad Cooper oo ah taliyaha ciidamada CENTCOM ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ka howlgalaya. Madaxweynaha dalkaasi Cumaan, aan idhaahde Lebnaan, Joseph Cawn ayaa qaabilay taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka Admiral Brad Cooper, halkaasi uu kula hadlay diyaarinta hirgelinta heshiiska amniga ee u dhexeeya Lebnaan iyo Israel. Ciidanka Lebnaan ayaa sheegay in kulankaasi diiradda lagu saaray in qodobadii amniga, islamarkaana lagu guuleystay isfahanka lifaaqyada amniga sida ay tahaba in loo hirgeliyo. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda Israel ee Gideon Saar ayaa sheegay in hadalka hadafka dalkiisa uu yahay heshiis nabadeed oo caadi ah in lala yeesho wadanka Lebnaan, halka wasiirka dagaalka ee Katz ee Israel uu caddeeyey in aysan jiri doonin wax ka bixitaana oo ciidamada wadankiisu ay ka baxayaan qeybo ka mida dhulka Lebnaan ee hadda la isku haysto. Dowladda Iiraan ayaa si weyn ugu jawaabtay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo sheegay dowladda Baris inay qeyb ka noqon doonto miina saarista marinka Hormus, islamarkaana ay si weyn uga shaqayn doonaan. Afhayeen u hadla wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa ku tilmaamay hadalka madaxweynaha Faransiisku inuu yahay mid dhinac ka raran oo aysan dowladda Tehraan marnaba aqbali karayn. Dowladda Iiraan ayaa si adag uga hortimid hadalkii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ku saabsanaa ka qaybgalka Faransiiska iyo Cumaan ee howlaha lagu saarayo minooyinka badda ee marinka Hormus. Wasiir ku-xigeenka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan Kazim ayaa waxa uu sheegay in howlaha lagu nadiifinayo minooyinka ay si gaara u fulin doonto dowladda Iiraan, iyadoo la raacayo qodobada heshiiska iyo is-afgaradka dhex maray Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Ka saarista minooyinka waxaa fulin doona oo keliya Iiraan sida ku cad heshiiska is-afgaradka, ayuu yidhi kaaliyaha wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan. Mas-uulka Iiraaniga ayaa sidoo kale ka digay in Faransiiska uu ka fogaado tallaabooyinka uu ku tilmaamay kuwa uu kusii adkeyn kara xaaladda gobolka. Isagoo hadlaya waxauu yidhi: "Xaaladdu waa mid xasaasi ah oo adag, waxaana lagula talinayaa Faransiisku inuusan xaaladda uga sii darin hadallo iyo tallaabooyin kicin karana dhaqdhaqaaqa hadda taagan uusan sii hurin," sida uu hadalka u dhigay kaaliyaha wasiirka amuuraha dibadda ee wadankaasi Iiraan.
Hadalka Iiraan ayaa yimi kadib markii madaxweyne Emmanuel Macron uu Isniintii sheegay in Faransiiska iyo weliba Saldanada Cumaan ay iska kaashan doonaan arrintaasi, iyagoo ka shaqeynaya la shaqeynaya dalalka ay saaxiibka yihiin, sidii minooyinka looga saari lahaa marinka loona xaqiijin lahaa amniga marinbiyoodka iyo xorriyadda isu socodka maraakiibta. Macron ayaa qoraalkan ku baahiyey barta X, kuna sheegay kulan kadib kulan uu Paris kula yeeshay suldaanka dalka Cumaan, Suldaan Haytham bin Taariq. Labada dal ayaa waxay isku raaceen in la xoojiyo dadaalada lagu sugayo badqabka maraakiibta Hormus iyo yareynta xiisada gobolka Bariga Dhexe. Marinka ayaa hadda waxauu yahay midka xiisadaha ugu culus ay ka taagan yihiin caawa ee aan la aqoonba sida xiisadiisu xal looga gaari karayo. Maalinta barreya, wafuud sare oo ka socota dowladda Iiraan ayaa waxa ay gaari doonaan magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, iyagoo halkaasi la filayo in ay kulamo kula yeeshaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, sida lagu sheegay war caawa ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan. Arrintan ayaa ujeedadu tahay 48 saac kadib in xal looga gaaro duqeymihii iyo dagaaladii Maraykanka iyo dowladda Iiraan u dhexeeya labada dhinac. Dowladda Maraykanka ayaa weeraray jasiiradaha Qasham iyo Sirik, halka dowladda Iiraanna ay garaacday saldhig ku yaala dalka Kuwait iyo weliba goobo Maraykanku uu degan yahay oo ku yaala dalka Carbeed ee Baxrayn. Arrintu waxay dhalisay in xiisadii ay cirka isku shareertay, islamarkaana arrintii wadaxaajoodka nabadda iyo diblomaasiyaddu ay hoos u dhacdo. Hase haatee, dadaallo dheer oo la sameeyey kadib, dhinacyadu waxay hadda u muuqanayaan in la isku soo jeedjeeday. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in wafdi sare oo ka socda Tahraan uu beri booqan doono magaalada Dooxa ee dalka Qatar, si uu ula socdo, baa layidhi, kulan hirgelinta qodobada heshiiska is-afgaradka ee dhex maray Iiraan iyo Maraykanka, gaar ahaan arrinta la xiriirta lacagaha la xanibay ee yaalla magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Wasaaraddu waxay caddaysay inayna jiri doonin wax kulan wadaxaajood ah oo heer kasta leh oo u dhexeeya wafdiga Iiraan iyo dhinaca Maraykanka maalmaha soo socda, iyagoo meesha ka saaray wararka lala xiriirinaya booqashada labada dhinac. Sidoo kale, war-saxaafadeedka booqashada wakiilka Maraykanka ee Qatar waxaa wax xiriira lama leh socdaalka wafdiga Iiraan, waana labada dhinac u kala socda, baa layidhi, ajandayaal kala duwan, sida dowladda Iiraan sheegtay, oo guud ahaantiiba diidaya in dhinacyadu is hor fadhiisan doonaan. Hase haatee, warar laga helaya dhexdhexaadayaashu waxay xaqiijinayaan in dhinacyada iska hor keenayaan oo ay suuragal tahay dib in loo bilaabo geedigee wadaxaajoodka nabadda. Tehraan ayaa sheegtay inay diiradda saarayso hirgelinta qodobada heshiiska is-afgaradka, islamarkaana ay si dhaba ugu howlan tahay xaqiijinta dalabaadkeeda ay ugu muhiimsan tahay qaadista cunaqabataynta lagu soo rogay wadankaasi, dhoofinta shidaalka iyo si adkeynta lacagaha Iiraan ee dibadda uga xayiran. Wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa xaqiijisay inaan weli la gaarin marxaladda wadaxaajoodka heshiiskama dambaysa, iyadoo xustay in bilowga wadaxaajoodyadaasi ay ku xirnaan doonaan fulinta sii socoshada hirgelinta qodobka koowaad, afraad, shanaad, 10aad iyo 11aad ee heshiiska is-afgaradka. Iiraan ayaa sheegtay in magaalada Dooxa ay si dhow ugala socon doonto, baa layidhi, sida Washington ay u fulinayso ballanqaadyadeeda, gaar ahaan kuwa quseeya qaadista cunaqabataynta saliidda iyo weliba arrinta lacagaha la xanibay, kuwaasi oo Tahraan ay u aragto inay yihiin tallaabooyinka ugu muhiimsan ee guud ahaantiiba quseeya heshiiskaasi, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda Iiraan. Inkasta oo maalmihii ugu dambeeya dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay iswadaarsadeen weeraro duqeymo ah, haddana waxaa la isweydiinayaa xiisada marinka Hormus maxay saameyn ugu yeelan leedahay in uu burburo heshiiskii la gaaray ee lagu saxiixay dalka Bakistan, islamarkaana loogu xafladeeyey dalka Switzerland ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Khubarada iyo weliba warbaahinta ayaa haddaba bilaabay inay si weyn arrintan u lafaguraan. Telefishinka Aljazeera oo maqaal taxliiliya ka qoray waxa uu leeyahay: inkastoo xiisada militariga ee Bariga Dhexe ay hoos u dhacday.
Maalmihii ugu dambeeya haddana khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan weli ma dhammaan, sida uu sheegay falanqeeye falanqeyn ay daabacda baa layidhi CNN-ka. Xabad joojinta hadda jirta waxay ka hortagtay dagaal ballaaran, balse ma aysan xallin sababihii salka ku hayay khilaafka labada dhinac u dhexeeyay. 4 maalmood oo isxigay ayay gobolku ka dhaceen weeraro isdaba joog ah, kuwaasi oo ay ku jireen weeraro Iiraan ay ku qaaday maraakiib ganacsi oo maraya marinka Hormus, duqaymo uu Maraykanka kaga jawaabay iyo weliba weeraro kale oo ay Iiraan ku bartilmaameysatay saldhigyo Maraykan iyo dalal xulufo ah oo ku yaala dalka Khaliijka. Xiisadaasi waxay halis geliyeen isku socodka maraakiibta iyo dhaqaalaha marinka Hormus. Falanqayntu waxay sheegtay in Iiraan ay doonayso inay muujiso awoodeeda ku aadan xakamaynta isu socodka maraakiibta ee marinka Hormus, oo ah marinbiyoodka ugu muhiimsan ee saliidda dunida ay marto. Weeraradaasi waxay sidoo kale ahaayeen fariin siyaasadeed oo ay Tahraan ay ku doonayso inay ku cadaadiso madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaana ay ku tijaabiso sida uu uga fal celin doono xaaladaasi haddii ay dowladda Iiraan ku dhaqaaqdo. Dhinaca kale, CNN-ku waxa uu sheegay in Maraykanka uusan aqbali karin in gacanta ay ku dhigta baa layidhi Iiraan isu socodka maraakiibta ee marinka Hormus, maadaama arrintaasi ay u muuqan lahayd guuldarro istaraatiiji ah oo Washington soo gaartay, islamarkaana Tahraan ay siin lahayd awood ay ku saameyn karto dhaqaalaha caalamka mar kasta oo ay sii fogaato. Haddaba tijaabada heshiiska is-afgaradka ah la mariyey ayay khubarada iyo weliba warbaahintu sidoo kale indhaha aada u mariyeen. Xiisaddu waxay timid kadib socdaal uu dalalka Khaliijka ku tegay xogayaha muraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio, kaasoo Maraykanka iyo xulufadiisu ay ku adkeeyeen xorriyadda maraakiibta ee Hormus in ay tahay arrin laga tanaasuli karin, islamarkaana aysan diideen baa layidhi ay diideen baa layidhi in wax canshuura ama xanibaada lagu soo rogo maraakiibta halkaasi isticmaalaya. Fariimahan oo dhan waxay sidoo kale ujeedadoodu ahayd in la caddeeyo qodobo ay ka mid ahaa heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington, gaar ahaan arrinta la xiriirta xorriyadda isu socodka maraakiibta. Inkastoo xaaladdu ay hadda degan tahay, haddana falanqayntu waxay tilmaamaysaa in labada dhinac ay galeen baa layidhi ciyaar militari oo aada u khatar badan, taas oo qarka u saarnayd in ay isu badasho dagaal ballaaran oo gobolka si weyn u saameynaya. Trump ayaa Axaddii ku hanjabay in Iiraan aysan sii jiri doonin haddii ay jebiso xabad joojinta. Si kastaba ahaatee, CNN-ku waxa ay sheegeen in hoggaanka Iiraan uu u bartay baa layidhi inaanan hadallada ugu adag ee Trump mar walba loo qaadan go'aano rasmi ah, maadaama uu markii dambe ogolaaday in uu dejiyo xaaladda si looga fogaado dhaawac dhaqaale oo soo gaaray danaha Maraykanka. Danaha dhaqaale ee ka hortagay dagaal cusub ayaa muujinaya inay tahay awoodda ugu badan ee Trump seetada iyo weliba dabarka ku haysa, sida CNN-ka warbixintiisan taxliiliga ah ee caawa Jasiira ay sidoo kale daabacday uu bannaanka soo dhigay. Falanqayntu waxay ku soo gabagabaysay in labada dhinac ay leeyihiin baa layidhi dana istaraatiiji ah oo ka hor istaagay in ay burburiyaan heshiiska is-afgaradka. Iiraan waxay ka faa'iidaysanaysaa fududeynta qaar ka mid ah cunaqabataynta Maraykanka iyo dib u bilaabidda dhoofinta malaayiin fuusto oo shidaal ah maalintii, si ay u soo noolayso dhaqaalaheeda dagaalka uu saameynta ku yeeshay. Dhanka kale, Maraykanka ayaa dan ka leh marinka Hormus in uu sii furnaado, maadaama uu dib u soo kabanayo isu socodka maraakiibtana ay hoos u dhigtay qiimaha shidaalka ee caalamka. Arrintan ayaa muhiim u ah madaxweyne Trump xilli uu wajahayo cadaadis siyaasadeed iyo ololo doorasho oo soo socda oo baarlamaanka wadankaasi labadiisa aqal taabanaya. Sida CNN-ku ay kusoo gabagabaysay falanqayntu, inkasta oo labada dhinac ay weli isku hayaan arrimo badan, haddana danaha dhaqaalaha iyo kuwa istaraatiijiga ah ayaa noqday sababaha ugu weyn ee weerarada marinka Hormus in aysan u burburin heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan, sida warkooda lagu sheegay caawa. Habeen wanaagsan khiyaarta inala socota oo ku xiran barnaamijka faaqidaada iyo falanqaynta wararka caalamka iyo diblomaasiyadda iyo lafagurka amniga ee Barrow Show.
Tan iyo kulanti dambe, barnaamijkan mid lamid ah intaynu isku arki doonno, caawa intaa ayaynu ku ebyeynaaye, nabadgelyo.